Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Doctor Xaawa. Waxaan ku noolahay degmada Balcad, waana ku dhowahay barnaamijka.
Waa tahay, barnaamijkan ma dhegeysataa Hilow ee ka baxa Raadiyaha Balcad bishii laba jeer?
Si fiican, waa dhegeystaa.
Halkeed ka dhegeysataa barnaamijka?
Runtii ani markaan degmada joogo idaacaddaa kala socdaa, bad markaa degmada ka maqanayana Facebooka ka dhegeystaa.
Haddaad dhegeysatay barnaamijyada ka baxa Hilow ee Radio Balcad uu sii daayo, maxaa ka mid ah waxyaabaha aad isleedahay aad ay kuu soo jiiteen oo dhagaha bulshada u roon?
Runtii hadda waxaa aada ii soo jiitay ee aan la dhacay arrimaha oo tusaale dadka qabiilada isku dilaayo, dadka beeraha iyo dhulalka iyo waxyaalahaas ka dhexeeyo, in barnaamijkii wacyigelin ku saabsan loo marinayo in waxaas ee totally ba qalad yihiin.
Hay, maxaa ugu dambeynta isleedahay oo aad fikir kusoo kordhinayso isleedahay barnaamijkan waa ka maqan lagu soo daro, maadaama aad ka mid tahay dhegeystayaasha ku taxan barnaamijka Hilow ee Radio Balcad ka baxa?
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka runtii hadda waa uu kooban yahay. Haddii climate change, arrimihii oo isbedelka cimilada, arrimihii fatahaadda, arrimihii dhulalka laysku haysto lagu soo koobay, runtii barnaamijku waa u dhan yahay isleeyahay. Degmada Balcadna aadaa looga baahnaa, wayna ku mahadsan yihiin dadka barnaamijkan ku howlan. Runtii howl adagay haayaan. Teeda kale, barnaamijka waxaa jeclaan lahaa inaa lagu soo kordhiyo daryeelka caruurta, in qoysaska lagala hadlo. Tusaale, waxaa jira dad haayaan caruur ay iyaga dhalin, ama ninkii aa naag kale kusoo furay ama hooyadii aabihii aa dhinteen, in daryeelka caruurta awarenessyo ku saabsan, daryeelka caruurta awarenessyo ku saabsan in loo mariyo bulshada barnaamijka saasaa jeclaa lahaa. Intaasaana ka dhimana isleeyahay, waana mahadsantihiin.